War waxaani wayna ceebeeyeen. Afarta qabliya albaabada balaha ka soo gasha ma yidhaahdaa. War timir xabaaltaal bay noqdeen, timir xabaaltaal.
Listen to me, why you don't have a girlfriend? 'Cause you are so so attractive man. You have nice smiling.
Adduunyada nin joogow, maxaa aragti ku laaban?
How am I gonna prove one day my child is not what he's claiming he is?
Waxa la yidhi wan baa wuxuu u tegay orgi. Markaasuu yidhi, horta orgiyow, maxaad la qalaadaa? Orgigii wuxuu ku jawaabay, wanow buu yidhi, xilahaagaan Ilaahay xila baas ka dhigin buu yidhi. Haatan war bal waxaan eega.
Es gibt so viele Sachen. Du bist Moslem, ich bin Moslem. Wir können zusammen beten, wir können zusammen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Maanta waa cadhaysnahay, maanta waan cadhaysnahay, weliba aad iyo aad iyo aad baan u cadhaysnahay. Ilaahayse waxaan ka baryayaa cadhadaydaasi inaanay ooda ila jiirin. Bal marka hore barnaamijkaa sii sheergaraya, haddii salaada kuu joogtana u soo tuko, haddii kaletana nabiga ku sallay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Taana barnaamijkan u gelin, waxaan rabaa halkan horta inaan baaq uga diro reerka la yidhahdo Daarood Ismaaciil. Baaqaasi waxa weeye gobolka Gedo dhibaatada ka socota iyo rafaad ka dhacaya iyo daadadka iyo buundooyinka jabay iyo dadka waxa weeye meel ay u ciirsadaan aanay lahayn intaba Daaroodo waad aragtaan. Waxaa la yidhi marka taakulaynta iyo sadaqada horta ehelkaaga iyo dadkaaga laga bilaabay. Intaanan Soomaali weyn aanan waxa weeye afka ku ballaarin, horta waxaan la hadlayaa reerka la yidhahdo Daarood. Daaroodow, khaasatan Kablalax Daaroodo, Ogaadeen, nimanka la yidhaahdo ee Jidwaaq, Harti, bal hadda eegi Geri, Kablalax Daaroodu khaasatan si gaara baan idinkii la hadlaya. Magaalada gobolka Gedo dhibaatada ka socota waad aragtaan, dhaqaalaa laysaga baahan yahay dadka walaalaheena ee gobolkaa degan, beelweynta Mareexaan, khaasatan Hartiyow, si gaara baan idinla hadlaya idinka. Waa inaad ka qayb gashaan oo waxa weeye dhibaatada halkaa ka taagan iyo daadadka halkaa ka dhacay iyo dadkii iyo ehelkeennii eegay halkaa ku dayacan inaad adiguna naa may maqlaysaa. Gabadha Harti baan la hadlaya iyo ninka Harti, inaad tallaagada madaxa iskala gashaan oo koontooyinka lacag kugu jirto tolkaa iyo walaalaha iyo beesha Mareexaanadaad qaato. Eegay naa waa kuu doqoniino oo war waa kuu doqoniino. Allihin hadduu alle yahay oo dad islaama aad tihiin oo ehelnimada iyo walaalnimada iyo ismaaciiliyadu ay dhab idinka tahay, eegey waxaad walaalkaa siisaa waana kuu wanaag waana kuu sadaqo. Waa inaad ka qayb gashaan. Intii bixisay waa bixisay, intii aan bixin haddeer nin waliba waxa weeye koontada dib ha ugu noqdo. Waxa weeye wixii aad walaalkaa gashato wax adduun iyo aakhiraba kuu jira. Eegey wixii dhaqaale ah waxa weeye aad kala xiriireysaan Xuseen Jaamac ninka la yidhaahdo oo reer Maraykan ah. Sawirkiisa waad aragtaan, halkaasaa idiin soo saaray. Facebook buu leeyahay, waxa weeye TikTok buu leeyahay, telefonkiisa waxa weeye halkaasaad ka heleysaan. Ninkaa dhalinyarada ah eegey Xuseen Jaamac oo nin dhalinyara oo Maraykan jooga oo barnaamijkan waxa weeye guntiga dhiisha uga dhigay, ninkaa hala garab istaago. Wixii dhaqaale aad ururinaysaan, Daaroodow, Leelkasow, Kablalaxow, Awrtablow, Ciisow, eegey masmaqlaynaa. Ninkaa dhalinyarada ah iyo guddigiisa ha lagu wareejiyo, si deg dega ha loo waco. Walaalaheen waxa weeye Mareexaan oo daad qaatay inaynu daawanno dadkeenni baaba'ayo. Dowlad uma maqna, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Xasan Munaafiq iyo mayax ka sugaysaan? Eegi Xasan Munaafiq wax ka sugaysaa inuu geeyo? Adduunkaba wuxuu ugu neceb yahay Mareexaan iyo Daarood buu ugu neceb yahay. Waaba qabyaaladiista weynaaday urur Samaalaha. Ee wax ma idiin sheegaa, Daaroodu anugu oran maayo Soomaali weynay. Soomaalida horta wax ka horeysa Daarood baa ka horreeya. Daarood marka wax qabtaa, Soomaalina wax qabanaysa. Soomaalida wax ku mahmaadaa ninkii qadada haysta, Soomaalidu ninkii qadada quraacda haystay qadada ugu dartaa. Markaad adugu waxa weeye ugu horeyso baa gabadha deriskaaga oo Soomaalinimo iyo walaalnimo wax u bixinaysa. Laakiin adiga waa fadhiye, yaa wax siinaya oo kale oo ehelkaaga iyo dadkaa u kacaya? Koontooyinkan fura oo haddaad dahabkan guryaha iskaga jira aad iska haysataan, haddaad wax kale hayn iibiya oo walaalihiina la iska rab taago oo ninkaa dhallinyarada ah waxa weeye si deg deg ah loola xiriiro oo gado buundooyinkaa jabay oo waxa weeye bil gudaheed ku dhismay aan arka baan kuri. Haddii aad caqliga garasho leedihiin wey, haddii kale waxay iga sugtaan waa buuri. Reer Gedana waxaan leeyahay waa idin garab taagannahay walaalayaal, insha Allahu biidnillahi kariim waadna guulaysanaysaan, dhibaatana waa ka baxaysaan biidni illahi tacaala. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaalana dembi dhaaf buu idinka dhigayaa. Intaasaan kaga baxaya. Waxaan usoo noqonaya waryaanaheen Soomaaliya, waryaanaheen, war adduunyada nin joogo maxaa aragti ku laaban? War adduunka niyo anigu noocan weligay ma arag. Eegay Carab iyo cajab iyo caddaan noocan weligay maanan arag banku.
Bal hadda eegi noocan, weligay ma arag adduunka naagaa ku nool. Naagta Nigerianka waxay isku salaamaan afa afana ah wideenna. Naag Afrikaana oo Nigerian hadda afa tireesaas ku eegaysa iyadoo soconaysa ku dhaafaysa. Kuweenni miyaa timir xabaal taal, timir xabaal taal bay noqdeen. Anuu gabdhahoo dhan sheegi maayo, qaar sharaf leh oo Ilaahay yaqaan nasabo oo nimanka Soomaaliyeed walaalahood waxa weeye Faarax Cagayare iska haysto, iska rogroganayo, ha is caayeen, ha isku buuqeen, ha isdagaaleen. Nin iyo naag weligoodba dee ama caddaan ha noqdaan ama gaal ha noqdaan ama Islaam ha noqdaan, heshiisna maaha, colla maaha. Waa laba qof oo laba caqli kale loo, laba garasho kale loo, laba waxa weeye aragti kale loo meel isugu yimi. Eegi waa las qabanaya, carab iyo laba daan baa iskugu dhow, waa las qaniinaya. Laakiin war daanigana lagu soo daayey, naagahan daaniga ah ee lagu soo daayey leefafka ku baryootamaya iyo qaarka soo suudaaneyska soo kaxaysanaya. Eegi war balba iyo hooggan iyo dalcadan iyo nasladan iyo lama aragtan idinku eeg. Nin Soomaaliyeed sidaa intaa ma oran karto. Bal hadda eegi, kanna waa baryaysa.
Isku kaa sharaxo.
Ich sage, ich bin dir ehrlich, auch wegen der Kultur.
Waxaan ahay wiil Uganda ah.
Ich bin Marokkaner, du bist Somali.
Adiguna gabar Soomaali ayaa tahay. Dhaqan ahaan iskuma soo baxayno.
Ich kenne einige Marokkaner, die Somalis geheiratet haben.
Maya. Waxaan arkay hablo Soomaaliyeed oo guursaday ajaanib.
Ich kann dir mal ein paar Videos schicken. Habe ich viele auf TikTok gesehen.
Xataa TikTokta ayaan ku arkay kuwo fara badan.
Also das mit der Kultur, das, Nee.
Waan isku soo baxaynaa. Dhaqanku wax micnaa ma samaynayo.
Ich denke nicht, dass wir zusammenpassen.
Aber zusammen?
Mayi, mayi. Iskuma soo baxayno.
Sind wir jetzt zusammen?
Waxa weeyaan anigu garan maayo saan iskugu soo baxayno.
Ich denke schon.
Bal idinku lama aragtan eega, naa isku soo bixi mayna buliyi, see isugu soo baxaynaa de? Maya, waa isku soo baxaynaa, ha anigu waa ku rabaa. Naa isku soo bixi mayno, kala dhaqan mayno, dhaqanku macno ma samaynaya bay leedahay. Nin Soomaaliyeed walaalkeed intay saa usoo fariisto naag saa ula hadli kartaa ma jirto. Ugu dambayntii waxay leedahay muslim baan hayo, muslim baynu nahay, qadaan cuntadaan kuu karinaya oo dharkaan kuu dhaqaya, annagana waxayna yidhahdaa majaariyad baanu kuu nahay. Waryaa Ilaahay yaqaan oo islaama haddaad tahnaa walaal link sterling wax la yidhahda link sterling, sinaan iyo cadaalad. Anuma shaqaalaan ku hay, diintu ma sheegin inaan dharka ku dhaqo, cuntada diintu ma sheegin. Kana waxay leedahay ila dhegeysto.
Aber kein Problem, ich werde es respektieren.
Bal ii sharax saan iskugu soo baxayno.
Was, gib mir mal eine Sache, wo du denkst, ja.
Sidee iskugu soo bixi karnaa? Sidee?
Guck mal, wir haben auch nicht so viel Gemeinsamkeiten.
Waxay leedahay
Doch.
Nö.
waxa weeyaan waan isku qalanaa.
Wir sind direkt, wir sind ehrlich.
Waxa weeye muslim baa tahay, aniguna muslim baa nahay. Waan waxa wada tukan karnaa.
Es gibt so viele Sachen. Du bist Moslem, ich bin Moslem. Wir können zusammen beten, wir können zusammen Umrah machen.
Waxa weeyaan wax kasta waan cuntaan kuu karinayaa.
Es gibt doch so, so viele Gemeinsamkeiten.
Wax walba waan kuu qabanaya.
Du isst gerne, ich koche für dich.
Wax walba waa kuu qabanaya, waa baryaysaa, naarod naga tag buu leeyahy, manaa ku garanaynaba. Aakhirka wuxuu ugu dambaysiinayaa intaa dee ma doonaya inaan Ilaahay baana dilayey, gebigaagaba daayeer baa u egta, daayeer naaga baad u egtaa buu oraya aakhirka ugu dambeeyay. Waa kuwaa gabdhaheena balaaya burburba ma dhacay, dibad ba ma loo soo baxay. Siyaad Barraa waxaa la yidhi, Allah u naxariistay, ruuxaasi laandheeru ahaa, ruuxaasi laandheere laandheere dhalay buu ahaa. Dhadigba dhadig noocay yihiinba baan ku yidhi, xoolo iyo bini aadam midna dalkama bixi jirin. Waxaasuu ogaa Siyaad Barre maalintii dhoofka loo diidayey, waxaasuu ogaa dal kasta oo ay jaamacad iyo caafimaad u tagaana deg deg baa lagu soo celin jiray. Hadday diidaana safaaraddaaba laga qaadan jiray. Ma kula tahay wadamada qaar hadday diidaan in qoftaasi ay soo noqoto ee jaamacad safaaradda inoo kala qaad buu oran jiray. Waxaa u diidi jiray waxaasay ahayd mid halkana bahal bahala ka hadhay oo alkooliga oo intaala oo gebigiisuba Ilaahay baan ku dha. Midda kale, ruux miyaanay sanka, ruux miyaanay wax urin? Diinta waatan ka baxaa baan kuri. Ajnabiga markaad tareemada iyo meelaha basaska iyo isugu timaadaan, qarmuunka nimankaa ka uraya, dadkaa ka uraya, waa dad ayna isku cunto ahayn oo isku dhidid ahayn oo isku dhaqan ahayn, oo qaar baa kabajaaga cuno, wariiriga cuno oo jiirka cuno, oo Ilaahay baan ku dhaartay xilliyada kulaylaha tareemada iyo basaska haddaan raacday naqaska kugu dhigaya naqaska. Weliba Eeshiyaankaaba ugu daranba, Afrikaankuna kaba daranba, daayeerka cunaa qarmuunka. War naagahana xuma uma uraan miya? Eegi nin Soomaaliyeedna mar laba indhoodba ka qaada waaba eryanaysaaba. War bal tan ila eeg, bal tan idinku eeg.
Girlfriend I don't have. I'm looking for girlfriend.
Why? Listen to me. Why you don't have a girlfriend? 'Cause you are so so attractive man. You have nice smiling.
Yaaban yahay, waa ammaanaysaa nin qurux badan balaa, qosol qurux badan oo udgoon bay leedahay. Xaggee ku ursatay? Waa qosol qurux hadda intaasuu leeyahay baan kur intaa buu leeyahay. Eegi, waa qosol qurux badan tahay bay leeyahay. Ajnabiba ma arkeenba. Eegi, laba indhoodba ajnabi ma ka qaadeen? Yaa meel baa wax odhanaysaba. Beri baan garanaya soo tahriibnay moogta, Mid baan u imi maalin, wallaahi baanay magaceeda qori aqoon magaceeda. Berigaan waddanka soo gallay bay meesha soo gallay iyo xilligii ahayd ma raba inaan sheege. Deedna waxaan u nimi tiyoo nin la qoslaysa, give me five-ta ka dhacaysa. Codkii uun baan gartay, nin sii jeedana waa arkaa, oo cad, waa carab. Yaa dul imisa qulnaa yaa heblaayo hee, waa maxay ninkani? Waa wiil muslima. Naanu muslimaysa kuma weydiine, ninkani muxuu ahaa baan ku Soomaali inaanu hayn de qofku waa arkaa. Ninkani muxuu ahaa? Waa wiil muslima. Meesha hadda maalinkaasaan uma nimi, malaa waxaanu joognaa 18 saac ba nooma dhicin baan sir, iyo 4 saac toona nooma dhicin. Kii baan kuri, macnaha maxaa raadinaysa? Maya akhi, hooyadaa iyo akhi, anigii mid kale aanu ahayno. Cag baanu ninkiisaanu ugu wadnay, hortaanu dhulka dhignay. Deedna waa naga baxsado, shaarkii baanu kala hadhnay. Meel migration ah oo xeradaanu ku jirnay wuu daf yiri ninkii. Askartii baa naga reebtay security-ka ahaa. Waxaan ku maxaa naa gabdhaha ku keenay, anagu kuwii nama salaanay. Naagtii intuu ku nayaa maxaa dabacday imika? Waxaan shafaroodle isma fahmi waayo, ta shafaroodle isma fahmi waayo ay sii lahayd baan kuri. Kii la socday baa bogga laad ka geliyey. Meeshii baanu ka jiidanay, iskuuridka ujeedaanu jiidanay, annagaa jiidanay. Heblow heblow, meydkiina soo qaata, ma maqashay? Taa annagaa jiidanay maalintii. Haatan waraxay masiibadan inkaartani maxay? Mid kale South Sudanese bay inta soo kaxaysatay baa ilmihii laga qaatay Australia. Ragga Soomaaliyeed dee wanaaggii aad ku barateen ee intuu markaad kala tagtaan oo ilmaha kaaga tegay haba iska dhaqan xumaada. Ragga Soomaaliyeed qaarkood dee ubadka ma biilaan, naagta markay furaan bay iyaguna la furaanee, iyagu waa baaj gaara weeye. Hadda ku noqon maayo, hadda idinkeedii saaran tahay. Kuwan ilmahay ka qaataan. Bal tan dhegeysta, Australia joogta, South Sudanese bay soo kaxaysatay, deedna aakhiru u diray waatan.
How am I going to prove one day my child is not what he's claiming he is? I would like to plead and say, please.
Maxaa ka doontay? Yaa ku yidhi qabo? Waxaad marka hore ka raadisay South Sudanese cawaana cawaana, xitaa diin ma haystaan baa la yidhi. Naagtan Australia joogtaa, South Sudanese wey. Maxaa ka doontay? Mid kale Gambiyaan bay keentayoo naag Gambiya ugu tagtay, markaasay ka soo qaaday, markaasay keentay, markaasuu Gambiya tegay oo naag soo kaxaystay. Mise halkuu ka guursaday muuyihi, naag buu isla keensaday baa layidhi. Iyadii buu laad dibadda u saaray. Maalin dhawe dhowto TikTok ay ka dhex weysay. Ajnabiga waxaanad ka raadisaan oo ka doonaysaan maxay tahay oo aad rag Soomaaliyeed ka weydeen? Wallaahi bilaahi tallaahi waa dulinimo, wallaahi bilaahi tallaahi waa doqoniino, wallaahi bilaahi tallaahi debigaa wax ku taqaaniine, waxa ba iyo hooggiina iyo balanbalkiina kiciya keliyaa doonaysaan. Wiilka Soomaaliyeed ee walaalkaaya waxaaba lagu xujeynayaa or imisaanu aragnay qaar ajnabi digada iyo dambaska inta ka digay markay aakhiro usoo diraan bay imanaysaa. Maanta nin Soomaaliya guursanaysaa, markaasoo odhanaysaa $50,000 hala keeno arooskayga, meel heblaha lagu dhigo, intaasoo lacag ha laga bixiyo. Na maxaa anaga nooga kiin urayaad nagu aragteen? Waxaanoo doqoniinaa maxay? Dadka kale, Turkida iyo Kurdida iyo Morokaanka iyo dadka kale, naagahooda waa ka adagyahay. Ama ragga Soomaalida waxaan leeyahay, waryaadhehe, wax ma idiin sheegnaa? Naag Turkiga maanta laguma dhaco. Inay nin ajnabiga raacdo waa baqaysaa. Carabtu la mid lafahooday u baqaan. Eegi weliba dhaqan xumo iyo nin dila iyo iska badaa warkiisii. Waxaasoo jilaaca innaga laynaga arkay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ragga Soomaaliyeed baa laga arkay. Jileec aad baynu u jilicsannahay, weliba qurbaha markaynu nimi indhahaynu hoos roganaaba. War waxaa la gaaray heer, waxaa la gaaray ragga Soomaaliyeed, war qaar naagahoodii la socdaan, naagahoodii la socdaan eegi baa la damcaya, sababtoo xalaalkii iyadaa taagan. Yaa dirsaday naagtan? Xalaalkii bay taagan tahay, daagisii bay taagan tahay, liidalkii bay taagan tahay, meel walba iyadaa maqlo. Raggu naagahooda waa ilaashadaan. Soomaaliya, wallaahi bilaahi watallaahi waxaa inagu dhacay inaga isu keeno. Haddaynu waxaan gacanta ku qaban lahayn oo si ninnimo le aynu qaban lahayn, adeer, naagu qurbaha waa wada joogaan. Dee Nigerian baa jooga, Eritrean baa jooga. Tii iyadu dhilaynimadiisa caddaysanayso suuqa istaagaysa waa gaar, oo dee cid waliba waa leedahay. Laakiin waxa weeye raggu naagahooda waa ilaashadaan, laakiin innaga ma garanayo. Waxaad arkaysaa nin dhalinyara ah oo waddanka jooga, walaashihii afarta saa u qaadayso oo meel walba ay taagan tahay, oo Kurdi iyo Jamaican ay saa shafka u saarayso, nool oo dunida guudkeeda saaran oo la jooga oo qoraya meeshu waa qurbe. Ilaahay meel kasta waa lagaga baqaa, dadnimadaadana meel walba waa lala joogaa. Iimaanka Allah idinka qaaday, dhiig isu yeela ragga Soomaaliyeedu, naagihiina qabsadaniyo oo karbaasha tii niiqdinima timaada dhebi dabada u qabta oo muslimiya. Waxaan inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War khayr iyo baraka idin rajeynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.